Wasiiradda ayaa socdaalkeeda waxaa ku heliyey senataro iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiinta gobolka, maamulka degmada Hobyo, maamulka degmada Gaalkacyo, ururada bulshada rayidka, odayaal dhaqameed, culimaa udiin, haween iyo ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala degmooyinka gobolka Mudug ayaa mas-uuliyiinta ku soo dhoweeyey isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Gawaan. Mas-uuliyiinta ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isbitaalka qeybaha uu ka kooban yahay kormeer ku sameeyey. Intaa kadib ayaa waxaa loo gudbay howl uu isbitaalka uu leeyahay, iyadoo dadka deegaankaasi ay kula hadleen mas-uuliyiinta dowladda si baahiyahooda kala gedisan ay ugu soo bandhigaan. Mas-uuliyiintii dowladda ayaa iyaguna shacabka warbixinno ka siiyey howlaha dowladda, iyadoo markaasi ay sheegeen daawada isbitaalka u wadaan ay tahay in ka badan hal tan, waxaana ku deeqay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Cabduqaadir Maxamed Shirwac, guddoomiyaha shirkadda Gob ee dhismaha ka wada waddo halkaasi laga dayactirayo, ayaa sheegay in uu aada ugu mahad celinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha labada aqal baarlamaanka iyo wasiiradda caafimaadka ee deegaankan soo gaarsiiyey dawada.
Aad baan iisoo hambalya baan leeyahay. Isbitaalkan sida uu sheegay Mustafa Caweeye waa isbitaal la wada leeyahay, cidna gooni uma laha, cidna gooni uma laha. Baahi weyn buuna runtii daboolaya. Marka mar haddaad aragteen wixii aad la laaban lahaydeen, indhihiinna qaadaya iyo dhegihiinna iyo qalbigiinna. Waa martida noo timid, waana mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr, Allah idin barakeeyo.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii dowladda ka socotay ayaa halkaasi ka hadashay. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuurax, xildhibaan Ubax Tahliil Warsame, senator Samsam Daahir Maxamuud, senator Saciide Xasan Cusmaan ayaa iyagu shacabka la hadlay. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga dib u eegista la socodka dastuurka, ayaa shacabka deegaanka Gawaan la hadlay, waxauna sheegay in dowladda Soomaaliya u ballan qaaday in ay dhisayso dekedda Hobyo, shacabkana looga baahan yahay inay deegaanadooda dhistaan.
Halkan in isbitaalkan quruxda badan iyo maalgelinta intaan la eg in jaaliyaddii iyo dadkii guduhu intay iskaashaa inay sameeyaan, waxaa saldhig u ah, waxaa qayb ka ah dhagaxdhiggii madaxweynaha Hobyo in la noolaynayo oo dowladdii Soomaaliya u soo istaagtay oo madaxweynihii dhagax dhigay ayaa bulshadu u soo dhaqaaqday. Markaasaa le annaguna intii kale aan qabanno.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Fawziya Abikar Nuur ayaa iyadu sheegtay in dowlad ahaan ay ku dadaali doonaan cabashooyinka shacabka ka imaanaya, islamarkaana arrimaha bulshada ay wax ka qaban doonaan.
Marka waa ku dadaalaynaa, codkiinaan nahay, wax allaala wixii karaankeenna ah. Keliya ma aha caafimaad kuma koobna, wax allaala waxaan aragna xildhibaanadeeni sharafta leeda nala socoto iyo senataradeeni, waa baahidii dadkeenna, waa waajibna saaran inaan ka howlgalno sida ugu fiican ugu dhaqsaha badan. Marka waa idiin wada mahad celinayaa.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Gawaan ee degmada Hobyo ayaa u muuqda kuwa markaasi isku tashaday oo arrimaha bulshada wax ka qabanaya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.